Hagaag daawadayaal, weli waxaa soconaya diyaargarowga ku aadan xuska 1-da Luuliyo oo ah maalinta xornimada gobollada koonfureed iyo midowga labada gobol. Waxaa saaka diyaargarowga qayb ka ah bahda waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku diyaarsan halkan oo ah isgoyska Xaawataako oo ka mid ah goobaha sida gaarka ay ugu diyaargaroobayaan, islamarkaasna ay ku soo bandhigayaan fantasiyaha kala duwan bulshada maanta u diyaarka inay ka qayb qaadato maalintan ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Dabcan halkan waxaa saf dheer ku jira qaybaha kala duwan ee kuliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah bahda waxbarashada gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaa sugan qaar ka mid ah ubaxa waxbaranaya. Gabadhaana ka mid ah. Magacaaga soo dhawow, maantay maxay kaaga dhigan tahay?
Fartuun Cismaan Cabdulle oo ka socoto ardayda ka socota Jaamacadda Ummadda. Maanta waxay iiga dhigan tahay tusaale wanaagsan oo sanado badan oo lasoo dhaafay, sanado badan oo jiri doono, tusaale u noqon doona tusaaleynta waddanka, quruxda waddanka soo hordhiciisa ayaan hane.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Soo dhawow adiga, maxay noqonaysaa fariinta maanta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed? Waxaa ka mid tahay bahda waxbarashada Jaamacadda Ummadda.
Fariintaa la wadaagaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay oo ka annaga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo maanta ka qayb qaadanay xuska 1-da Luuliyo, waxaa halkan ka sheegayaa in Soomaaliya ay midowda horena ay u socoto.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Dhanka wiilashaan aadayaa. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Cali Cabdulle, ee ka socda kuliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda culumta bulshada. Waan ku faraxsanahay maanta inaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo qayb galno maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaysihii. Waan ku faraxsanahay inaan maanta jaamacad ahaan u diyaarsanahay, keliyana aan jaamacadda keliya oo ka qayb galayso maalinta xorriyadda gobollada koonfureed. Aad aa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wiilkan kale soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Shirbow, walaal.
Haye, maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad halkan u taagan tahay xuska 1-da Luuliyo?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed ee ay soo marto anigoo ku matalaya jaamacaddeeda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyanaa munaasabadan weyn, maxaa la dhahay, 66-dii guriga kasoo wareegatay maalintii xorriyadda Soomaaliya.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkan daawadayaal waxaa sidoo kale ku sugan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo gabadhan oo ka mid ah bahda Jaamacadda Ummadda. Magacaaga igu bilow, facultygaaga iyo maanta dareenkaaga xuska 1-da Luuliyo.
Wallaahi magaceyga waa Naruur Cumar Maxamed. Aada ugu faraxsanaa maanta, waaba aamin laha. Jaamacaddeena waxay xusaysaa sanad guuradii 66aad ee xornimadeena. Waa aad baan ugu faraxsanahay.
Waa sidaa dareenkaaga saaka?
Dareenkayga baa soo cabiri kara. Maanta waxaa u taaganahay inaad dabaaldego waaye. Waa kaas gabadhaan.
Waayahay, gabadhaana ka mid ah ardada jaamacadda. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waa Aryaan Axmed Cabduli Nuur. Waxaa ku faraxsanahay inaan qabqeetaha aan noqdo ardada oo matalayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayaasha soo maray oo facaweyn intooda ayaan inta ka salaamayaa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay xuska 1-da Luuliyo labada gobol?
Maalin aad iyo Ya.
Xorriyadda maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wax badan TV-yada anoo gurigayga joogo xamaasadaysa. Maanta aad iyo aad waxaa u faraxsan qaybqaatayaasha inuu waddankayga ee nabadda inaan matalayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wiilkaana soo dhaweynayaa. Kuliyadaada, magacaaga?
Magacayga Cabdinaasir, magacayga waa Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cali. Kuliyadda ka socda waa kuliyadda science. Haddana waxaan mataloonaa kuliyadda science mataloonaa. Maanta waa ku faraxsannahay in saan noo qaabilo saan inaad waa ku faraxsannahay.
Waayahay, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso muhiimadda ay leedahay xornimada ummadda Soomaaliyeed?
Xornimadu muhiimadda ay leedahay waxaa waa nabadda. Nabadda hadda sidoo hadda nabad aa soo kacnays, nabadda haddana kusii soconaa. Farxaddaan anagaa hadda farxaddaan anagaa heesano. Waa kay waxaan ku faraxsanahay in waagi Siyaad Barre sida la yeelay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan daawadayaal, kuliyaduhu waa badan yihiin, waana tillaabo muujinaysaa isbeddelka sanadkan guddiga loo qorsheeyey xuska toddobaadka xorriyadda ay u diyaariyeen in ay ku weyneeyaan maalmahan qaran ee ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waa tillaabo muujinaysaa isbeddelka sanadba sanadka ka dambeeya ay samaynayso horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaynayso. Waxaana halkan sugan weli qayb kaloo ka mid ah bahda waxbarashada. Waxaan soo dhoweynayaa Qaar ka mid a ardada, magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Abshiro Maxamuud Cali, ka socota kuliyadda engineering. Maanta aad ayaa ugu faraxsannahay burburka kadib inaan ka qayb galno xaflad heerkan sare loo soo agaasimay, anaga oo jaamacadda Ummadna doorkeena aan ka qaadanayno.
Ma markii ugu horeysayba?
Markii ugu horeysaa ka soo qayb gala xaflad caynkan ee anigoo jaamacad dhiganayo.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wiilkan ayaan isna soo dhawaynayaa. Maanta maxay kaaga dhigan tahay? Waa sidee dareenka?
Maanta waxay nooga dhigan tahay farxad aad u weyn. Dareenkeena lama soo koobi karo inaan ka qayb qaadano maalmaha xorriyadda, gaar ahaan anakoo matalayna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda injineeriya. Aadaan ugu faraxsannahay. Soomaaliya ha israacdo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Adiga dareenkaa ka waran, maxayse noqonaysaa fariinta aad la wadaagayso bulshada, gaar ahaan dhallinyarada?
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay sanad guuradii 66aad ee 1-da Luulyo. Wallahi waa maalin weyn oo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta kaloo guryaha joogtan inay usoo baxdo maalinka weyn. Dhammaantiin asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Adiga magacaaga igu bilow, maxay noqonaysaa fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed?
Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Muuse, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qaybta injineeriyadda waaye. Markii ugu horeysa kasoo qayb galayo waaye munaasabadda oo 1-da Luulyo 1960-kii, sanad guurada 66aad. Waxaan leeyahay farxad gooniyay leedahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dheeryaa daawadayaal, ardada waxay weli heegan ugu jiraan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan farxadda maalintan ay u leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Sadaab Maxamuud Yuusuf, ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda injineeriya. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo 66 sanad guuradii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa marka labaad iyo mar saddexaadba in ay noqdaan gacmo wada jira oo macnaha midnimadeennii ay dib u soo laabato, sidii 66 sano ka hor maanta oo kale loo aasaasay oo loo midoobay, mar labaad inay dib ugu midoobaan rajeynaa insha Allah. Insha Allah.
Waxyaalaha ku cusub ee guddigu ay diyaariyeen baxda waxbarashada ayaa ka mid ah toddobaadka xorriyadda, waxaana maanta ay lagu soo bandhigi doonaa dhacdooyin kale oo waaweyn oo waxtar u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.